Ma kaligaa ayaa duceysto mise ilmahaagana waa u duceysaa? Sidee ayay kula tahay in qofka bini'aadanka ah ilmihiisa markaas uu ducada ka hilmaamo? Sidaa ogsoonahay dhammaanteen waa duceysanaa, laakiin ducada ayaa ka bilownaa nafsadeena, waalidkeena, islaamkana ducada waa ugu darnaa. Laakiin ma jirtaa marar khaas ah oo aa isla fariisatay oo ducada si khaas ah aa ugu khaas yeeshay, ama saacado gaara oo aa dhahday saacadan Allaylehe waa saacaddii ubadkayga u ducey lahay, oo intaa fariisatay aad tiraahday Ilaahu heblaayo iyo hebel iyo heblaayo waxaa ka dhigtaa saas iyo saas iyo saas? Marka mar walba waan baraarujinayaa insha Allah, hooyo walba ducadeeda ama waalidkoo dhanba ducadiisu saa'id ayay muhiim u tahay. Isku day insha Allah in aad ducooyinka, weliba maalinta oo ah maalin khayr leh oo ah maalinta Carafa, waxaan rajaynayaa ducadeenu inaan si khaasa ama saacadaha qaar intaan fariisano 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, intay doontaba ha noqotay, aan noqono dad u duceeya ilmahooda oo u qaas yeelo, dhaho ducadan maanta ubadkayga ayay qaas u tahay. Marka insha Allah codkaan markaan saarayo kaligay ma ihi, waxaan ahay hooyo, waxaan socdaa waddo, qaylada baabuurta inaa maqlaysiinaan rajaynaya. Sidoo kale cunugaygina waa ila socdaa. Saas aawadeed marka waxaan ahaa dadka marka jidka socdaan ama waddooyinka socdaan jecel fikradahooda inay la wadaagaan dadka, ama mar walba codadka saara marka waddooyinka marayaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay ila socon doontaan. Waxaan rajaynayaa inaan mar walba noqono hooyooyin ama waalidiin ubadkooda aa ilaabin ee mar walba u samaysta waqti u gaara.